Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Muuqaalkeena waxaan kusoo gudbi doonaa wararka la xidhiidha dowladda Turkiga oo baaq culus u dirtay maamulka Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha dhowaan la doortay ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro. Jaaniska weyn amba fursadda hortaalla guud ahaan Soomaalida oo ay ku yidhaahdeen ka faa'iidaysta arrinta shidaalka. Turkiga oo markan Somaliland kala doorasiinaya inay jaaniskani ka faa'iidaystaan amba uu hareer maro. Rajab Tayyib Erdogan oo ka shaqaynaya in madaxweyne Ciro uu ka shaqeeyo midnimada Soomaaliya si ay u helaan fursadooda kaga aadan saami qaybsiga soo saaridda shidaalka oo hadda maraysa meel xasaasi ah. Muuqaalkeena waxaan kusoo gudbin doonaa sidii ay Somaliland kaga faa'iidaysan karto arrintan. Turkiga oo markan dadaal weyn ku bixinaya isku soo dhoweynta maamulka Somaliland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliyeed, maadaama hoggaan cusub ay yeesheen Somaliland. Balse muuqaalkan intaan gudigal, marka hore waxaan kaa codsanaynaa daawade inaad subscribe channelka inoo saarto oo aad kusoo biirto halkan si mar weliba aad kaga hesho wararkan iyo kuwo kaloo la mid ah. Sidoo kale like saar muuqaalkan si uu gaaro saaxiibada kale ee ku jira baraha bulshada. Rajab Tayyib Erdogan ayaa wuxuu baaq culus u diray maamulka Somaliland, dhan kalena sidoo kalena u ekayd inay tahay arrin digniina, maadaama uu yidhi waxaad yeelateen hoggaan cusub, sidaa daraaddeed ka faa'iidaysta fursadani weyn ee muhiimka ah ee hortaalla guud ahaan shacabka maamulka Somaliland. Wuxuu arrintani ku qeexay amba ku tilmaamay inay tahay in hoggaanka cusub maadaama la doortay lana aaminsan yahay inuu yahay nin dad isku wadi kara oo way arag ah, inuu ka shaqeeyo sidii miiska wadahadalka la isugu keeni lahaa mar kale dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Arrinta dowladda Turkiga waxay aaminsan tahay in ay fududeyn doonto in dowladda Soomaaliyeed hadday midnimo ay guud ahaan dadkeedu ay qaataan in jaaniska fursadda ku saabsan soo saaridda shidaalka oo hadda maraysa meel aad u wanaagsan inay ka faa'iidaysan karaan guud ahaan shacabka jamhuuriyadda. Turkigu wuxuu ka shaqaynayaa hadda sidii ay kulamo xasaasi ah oo wadahadallada dib loogu yagleelayo amba loogu bilaabayo in ay hadda sameeyaan, iyaga oo martigelin doona wadahadallada mar kale. Ciro waxaa la yidhi waa fursad weyn oo hadda idin hortaalla maadaama la bilaabay soo saaridda shidaalka, muhiimna idin tahay shacabkiinnu inay qayb ka noqdaan shacabka kale ee Soomaaliyeed ee arrintani ka faa'iidaysanaya. Fursaddan mar la aragga ah ee muhiimka ee hadda bilaabatay muddo sannadaha kadib in shidaalka aan soo saaranno, maadaama dhibaato weyn aan muddo sannadaha ku jirno, waxay fursaddani siinaysaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed in ay miradhal ka dhigaan arrintan oo ay guud ahaan u midoobaan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro waa madaxweynaha maamulka Somaliland ee cusub ee hadda. Waxaa la aaminsan yahay inuu arrintaani ka faa'iidaysan karo amba uu yahay qof qunyar socod ah oo waxgarada, welibana ka soo shaqeeya arrimaha diblomaasiyadda, aadna u yaqaana inay muhiim ay tahay fursadahan oo kale in looga faa'iideeyo bulshada. Madaxweynihii Kuuriya isaga ee Muuse Biixi Cabdi Xildiida waxa uu ahaa nin aad u aad adag oo militari ah, sidaa daraaddeed waa uu ku dhici waayey inuu dowladda Soomaaliyeed heshiis midaysan oo is-afgarada ay wada gaaraan. Dhowr jeer ayayna wadahadalladu burbureen. Taa beddelkeeda waxa uu sameeyey inuu hareer maro guud ahaan midnimada dalka oo uu kaga doorsado inuu heshiis MOU uu la galo Abiy Axmed oo ah ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, heshiiskaas oo muran badan dhaliyey kuna qasbay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inuu dagaal adag la galo Abiy Axmed, ugu dambayna uu fagaaraha caalamka ku ceebeeyo. Muuse Biixi Cabdi dhibaatada u geystay waxaa la aaminsan yahay inuu dhaqi doono ama arrintan uu xal u heli doono Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro, maadaama uu yahay qof way araga oo arrintani wax ka qaban karaa. Dhinaca kalena waxaa la aaminsan yahay inuu qaadan karo baaqani ka soo baxay dowladda Turkiga oo ku saabsan haddii ay bulshada Somaliland ka faa'iidaysan karaan arrintan inay u tahay arrin muhiima oo shacabka Soomaaliyeed ay kala midaysan yihiin ama ay kala mid yihiin. Waxa ay dowladda Turkigu ugu baaqaysaa mar kale dowladda federaalka ee Soomaaliya sidoo kale maamulka Somaliland inay ka shaqeeyaan mar kale midnimada in dib loo soo celiyo oo la wada hadlo, miiska wadahadalkana dib loo iskugu soo laabto si loo sii ambaqaado dadaaladii halkii ay joogeen markii hore. Tani waxay saamixi doontaa in dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Somaliland ay ka wada shaqeeyaan guud ahaan wax weliba oo himilo ah oo hor yaalla labada shacab. Waxay sidoo kale meesha ka saari doontaa kala fogaanshihii muddada dheeraa soo taagnaa, waxayna keeni doontaa in guud ahaan la qaybsado khayraadka dabiiciga ah ee la soo saarayo. Tani micnaheedu waxa uu yahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Somaliland ay yihiin garba siman oo muhiim ay tahay inay iswalaashadaan, maadaama midnimadu ay ku jirto wax weyn ay kaga hortegi karaan xaalad weliba oo soo wajahda, iska kaashan karaan dhibaato weliba oo labada bulsho oo hadda kala xiran loo baahan yahay in la isku furo. Khayraadka hadda cudunka ee soo baxaya waxay muhiim u tahay mar weliba in shacabka guud ahaan ay ka taajiraan oo ay ka baxaan xaaladda saboolka oo ay ku jiraan.
Waa fursad muhiim ah oo bulshadani soo martay, waxayna u baahan yihiin in looga faa'iideeyo. Ma ahan xilligani in shacabku ay kala xirnaadaan oo ay kala joogaan Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya. Madaxdu ay isku gudbi karin oo la kala tegay. Oo ay adag tahay mar kale inay dib la iskugu soo laabto. Waxaa wanaagsan in dhammaan laga saaro waxyaabahaas oo shacabku ay noqdaan kuwo isku gudba. Iyo sidoo kale dhanka siyaasiyiintu, Xasan Sheekh Maxamuud uu tegi karo Hargeysa, halka Cabdiraxmaan Cirana uu imaan karo Xamar. Wadahadalladu waxay muhiim u yihiin mar weliba in la sameeyo saani sidoo kale tallaabo culus oo keeni doonta in shacabka Soomaaliyeed guud ahaan ay ku farxaan. Turkigu waa la arki doonaa siduu arrintani wax kaga qaban karo iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee dheeraadka ee uu samayn karo haddii uu ku dhaco. Dhinaca kale, halka la yidhahdo Raas Kamboni waxaa la geeyey ciidamo ka tirsan dowladda federaalka, gaar ahaan ciidanka Gorgor la yidhaahdo. Halkaas ayayna ka samayn doonaan abaabul ku saabsan inay weerar toosa ku qaadaan magaalada Kismaayo. Xasan Sheekh Maxamuud oo wax ka qabo waayey doorashada maamulka Jubbaland ee mar kale aba markii saddexaad uu ku guuleystay Axmed Maxamed Islaam Sayidka. Tani waxay keentay in uu Xasan Sheekh Maxamuud u diyaargaroobo markan inuu dagaal toosa ku qaado Jubbaland, magaalada Kismaayona uu ka saaro Axmed Madoobe uuna la wareego xarunta madaxtooyada. Waxaa la aaminsan yahay in Axmed Madoobe laga saarayo magaalada Kismaayo, kadibna Gaboose oo isaguna sheegay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland booskaasi la gelin doono, dowladda federaalka Soomaaliyana ay Gaboose aqoonsan doonto. Laakiin Axmed Madoobe wuxuu aaminsan yahay arrintaasi inaysan dhici doonin oo uu yahay nin ciidanka aad u yaqaana, militari ah oo aad u fahamsan, marnaba aysan suurtagal ahayn in laga adkaado. Waxa uu yidhi, waxaan aniga ku dadaalay dhowr jeerna ka hortegay isku dayo waaweyn oo ay igu soo qaadeen dadka waaweyn, ka culculus, ka awood badan oo dowladda caalamka iyo sidoo kale kuwa derisa ay ku jireen oo aan marnaba ogolaan waayey. Sidaa daraaddeed Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale kooxdiisu marnaba kuma dhici karaan inay soo weeraraan. Sidoo kale wuxuu aad kaga digay in dhalinyarada ka soo jeeda Jubbaland la isku laayo oo la iska hor keeno. Arrintan wuxuu ku eedeeyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu aad kaga shaqaynayo. Diyaaradii toddobaad ayaa maanta waxay ka degtay Raas Kaambooni halka la yidhaahdo oo aad ugu dhow Kismaayo. Ciidankan abaabul xoog leh ayay wadaan, waxaana la aaminsanyahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu arrintani ka dambeeyo ama abaabulkeeda uu leeyahay. Waxaana si toos arrintani gacan ugu geysanaya Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka soo jeedaa magaalada Kismaayo oo ah deegaan doorashadiisa. Sidoo kale maanta Axmed waxa uu aad u duray ra'iisul wasaaraha, wuxuuna ku sheegay in loo adeegsanayo sidii u burburi lahaa Jubbaland, balse aad ayuu kaga digay. Waxa uuna yidhi taariikhda ayaa qori doonta wax weliba oo aad samayso, ka fiirso tallaabooyinka qaldan oo aad qaadayso. Waxaa la aaminsanaya Axmed Madoobe in xaaladdu ay aad ugu xun tahay, Xasan Maxamuudna uu aad kaga shaqaynayo sidii uu kaga guulaysan lahaa. Xasan waa qof mayal adag, go'aan adag oo suurtagal ay tahay wax weliba oo macquula inay ka dhacaan aba uu sameeyo, taasi oo keeni doontaa in Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale Axmed Madoobe ay toos isku arkaan amba ay wada dagaalamaan. Dad badan waxay isweydiinayaan Xasan Sheekh Maxamuud ma ku dhici doonaa in uu guud ahaan qabsado magaalada Kismaayo, Axmedna laga saaro, halkaasna doorashada qof iyo coda iyo sidoo kale laga fuliyo ajando weliba oo golaha wadatashiga qaran ay ka wada hadleen. Taasi dad badan ayaa isweydiinaya, laakiin maalmahana soo aadan ayaan arki doonaa wax weliba oo dhaca, dowladda federaalku siday u maaraysa arrintan iyo Axmed Madoobe jawaab celinta ka imaan doonta amba sidii uu kaga hortegi karo arrintan. Muuqaalkan halkaas ayaan ku jijinaya, inta dib u kulmi doono muuqaalkan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.